Dil iyo dhaawacba wuu ka dhacay iyo xadhigba. Waxa ka hadhaya la sugaya anigu ma garanayo. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweyne ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo ciisi iyo sharaf baan uga baryayaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan kiliibkan maanta aan ku qabanayaa la xidhiidhaa amase waan maanta uga jeedaa, wuxuu ku socdaa xukuumadda, cid kale kuma socdo. Madaxweynaha fariintaan iminka halkan u marinaya waxa weeye: mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, anigoo ku karaamaynaya, anigoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, waad og tahay foodada ka socota ee laydhka la xidhiidha Burco. Mudane madaxweyne, ilaa saddex jeer baa arrintaasi xafiiskaaga timi iminka intii aad madaxweynaha ahayd. Labadii bishii koowaad anigoo odayaashii kuu yimi baan ahaa. Intii ka dambaysana laba jeer oo dambay soo gashay xafiiskaaga. Xukuumaddii horena way wareejisay, xil wareejin bay ku samaysay hawsha leydhkaa ka taagan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu Cabdille ku wareejinayey xilka wuu sheegay arrintaa. Markii hore waxaa lagaga baqay, waa laguu sheegay madaxweyne, mucaarad ahaan baa lagaga baqay. Maanta mucaarad iyo maxaafitoona ma kala lihin, waynu isku dhannahay, waynu isku dhilannahay, waynu isu dhimanaynaa, waynu isu dhaqannahay. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweyne ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay, ee dhaawacu ka dhacay, ee xadhigu ka dhacay, shalayna way soo noqotay. Waad ka war haysaa arrintaasina. Marka hore dhinacna kaama xigin, gudahaanu kugu soo gallay madaxtooyada, waanu kaaga warrannay. Wasiirkii baa kula joogay waddooyinka, la taliyihii baa kula joogay, waxaa kula joogay ninkii sharciga ahaa, garyaqaankii. Waynu badnayn arrintaa, waynu ka wada hadalnay. Haddii arrintaa aad tidhi fulin ka samee, aad tidhi wasiirka arrimaha gudahana wax fulina kama samayn, wax allaale wax ka qabsoomayna ma jirin. Waxaan qayladhaan dheer kuugu dirayaa madaxweyne, arrintaa inaad wax ka qabato, sida ugu degdegaa wax uga qabato, soo farageliso. Waxa ka hadhay ee inta ka hadhay maanta, dil iyo dhaawacba wuu ka dhacay iyo xadhigba, waxa ka hadhay ee la sugaya anigu ma garanayo ee xukuumaddu sugayso. Qaar baa odhan doona madaxweynahu malaa mucaarad ku yahay ama xukuumadde. War xukuumadda mucaarad kuma yihi, laakiin waxa jiraan sheegaya. Marka koobaad iyo marka labaadba waan sheegaya. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Waad og tahay sheerleyda marka hore laydhka Heeko inta ay ka kooban tahay iyo cidda ay tahay waad ogtahay. Beel gaari ma leh, ummadda reer Burcaa wada leh, way ka midaysan yihiin. Weliba ka ugu faraha badan haddii laga hadhi waayo ardaagaasaa leh galbeedka Burco. Iminka cidda wadaa hawshaana anigu labada reer baa hadda oday baanu hay, adna madaxweynaad u tahay. Ma reeraynayo, ma beelaynayo arrintaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa kiliibkaa ka hor, kiliibkaasi markuu soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh inaad wax ku qabato arrintaasi, yaanay dib ugu soo noqon oo dadka masaakiinta ee shacabka ah aanay fooda gelin oo laydh la jaraa iman oo bire la ridaa iman oo qof dambe oo miskiin oo ku dhintay kibir iman oo mid kale oo kibir lagu xidhaa iman oo mid kale. Arrintaasi mar hadday ku soo gaadho madaxweyne, waa kama dambaystii, sida ugu dhaqsaa badan leh arrintaa wax uga qabo.
Haddii adigu qolaysay oo aad tiri reerkan reer baa leh oo saddex jeer baan Ciroy ku imiyo waad iga ballan qaaday aad leedahay, isna hadalka ay ka mid ahayd inaadeer haddaad qolaysay annagu qolayn mayne oo leyrkan magaalada loo keenay sharciyadiisina wuu wataaye. Waxaad samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahina been kudin sheegi maayo, nin quro annaga intuu ku leeyahay inaanay salomada ku lahayn magaalada. Dee adeer xor weeyaane, leyrka labadaada boqolee guri dee gasho hadda idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay Heeko inay tahay leyr Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro. Wuxuu sheegay in amni darra imanayso oo amnigii uu khalkhal ku jiro oo horena la isugu dilo, dad ugu dhintay, iminkana la isku dilayo. Marka hore waxaan leeyahay ina sii aragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacaysay aad dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo.
Mushtarka sharciga Somaliland waa xor, qof gaaru lihina ma jiro, reerna gaaru ma laha, qofna gaaru ma laha, waa xor weeye. Layrkan sharci buu sitaa, sharci ayuu sitaa. Hadday tii warqaddii tamartuu haystaa, kii guddida tamartuu haystaa, wax alla wax ka dhimina ma jiro. Cashuur bay bixiyeen, diiwaangelintii bay bixiyeen. Reer maaha, Habar Jeclay leeyihiin, Habar Wal bay leeyihiin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin. Waxa laguu sheegay wax khalad ah, cid isku dilaysaana ma jirto, amni darrana ka dhici mayso. Layrkana waa leyrkaas ummadda Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ee magaalada degan ee ayaa u baahan. Magafa dambe oo halkaa dadka haynaya, ama heeka ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, oo keligii haysanayaana ma jirayo.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay hadal uu maalinimadii maanta jeediyey afhayeenka ciidanka madaniga ah ee SSB oo ka dhan ah shirkadda korontada ee Nuur Energy, oo ah shirkad cusub oo ka aasaasantay magaalada Burco. Suldaan Maxamed ayaa ku tilmaamay hadalka afhayeenka mid dhaawac ku ah ganacsiga iyo suuqa xorta ah, waa sida uu sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dadweynaha reer Somaliland, waa salaamaya meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan salaamayaa reer Togdheer, siiba waxaan salaamayaa reer Togdheer, magaalada Burco dadka ku dhaqan iyo kuwa meel kasta ku dhaqan. Cibaadaysan cindiga ku haye danibo igu celaan ciyaarihi nin horaa laga hayay. Waxaan dhegaystay oo maanta aan halkan u soo galay nin la yihahdo Inasi Arag oo hadlaya. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo shaqadiisaba ahayn. Horta marka hore wuxuu sheegay magaalada Burco in las gelinayo leyr cusub oo laisku dilayo oo ay qolo leedahay oo weliba jifada Ciro leedahay ayuu sheegay oo aan ka dhegaystay hadalladiisii. Wuxuu sheegay in amni darra imanayso oo amnigii uu khalkhal ku jiro oo horena la isugu dilo, dad ugu dhintay, iminkana la isku dilayo. Hadalladiisii markaan dhegaystay aad iyo aad baan ula yaabay. Marka hore waxaan leeyahay Inasi Aragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacaysay aad dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxaa yimi layrkan aad ka sheekaynayso. Waddankan Somaliland la yihahdo waxaynu gallay isbeddel baynu ayaa ka dhacay, isbeddel baynu ka samaynay. Isbeddelka la samaynayay ma ahayn ee dadweynaha reer Somaliland ay u codeeyeen marka hore muu ahayn in ninka la odhan jiray Muuse Biixi Cabdina kursiga laga qaado, wasiirka arrimaha gudahana ina Maxamed Kaahin laga qaado oo Cabdilla Sandheere fadhiisto. Isbeddelka reer Somaliland u codeeya kaama ahayn. Aan ku xasuusiye, Somaliland isbeddelka loo codeeyey wuxuu ahaa in la helo cadaalad, in la helo sinaan, in la helo dal loo siman yahay, hadday tahay nidaamka dawliga ah iyo nidaamka dhaqaalaha iyo baacamushtarka waddanka laga qabto, kootooyinka la geliyey, hadday leyr tahay iyo haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay tahay baan ku idhi baacamushtarka kale, inuuna jiro laydh magaalada. Haddii laydhka magaalada waxay ubaa macnaha waxa weeyaan waxaa loo isbeddelka ka mid ahaa in loo codeeyo wax loo siman yahay. Ma ahayn in wixii hore uun ay sii joogaan oo ay halkoodii hore ahaadaan. Layrku waxa weeyaan adduunyada sharci baa dawladda lagu kala socdaa waddanka. Baac mushtarka sharciga Somaliland waa xor, qof gaaru lihina ma jiro, reerna gaaru ma laha, qofna gaaru ma laha, waa xor weeye. Cid waliba wixii ay keeni karto ee ay awood u leedahay ee waddanka ay keeni karto ee dadka wax u taraya ayaa waddanka ayaa loo baahan yahay oo la keenaya. Sharciga Somaliland baa damaanad qaaday. Taas waa taa. Waxaa timi layrka aad ka hadashay. Layrkan sharci buu sitaa, sharci ayuu sitaa. Hadday tii warqaddii tamartuu haystaa, kii guddida tamartuu haystaa, wax alla wax ka dhimina ma jiro. Cashuur bay bixiyeen, diiwaangelintii bay bixiyeen. Wax alla wax sharciga Somaliland haddii cashuur tahay iyo haddii ay nidaam tahay ka dhimani ma jiro. Waxoodii nimankaasi waa haystaa. Halkaan aad ka tidhi waxa weeyaan waa reerkiina Ciroyna, annagu Ciro waxba odhan mayno, adigana waxba ku odhan mayno gaara, Habar Jeclana waxba odhan mayno, Habar Yoosna waxba odhan mayno. Dadkanu waxa weeyaan dad reer Burco ah.
Burcana 100 layr bay u baahantay. Mid qura iska daa, laba iska daa, saddex iska daa, 1000 layr bay u baahantay. Caafimaad bilaasha bay u baahantay, wax horumarin bay u baahantay, dadku inuu waxa weeyaan nafiso oo uu isbeddelka dareemaa bay u baahantay. Haddii aan ka hadlo qolada cusub imika aad ka hadlayso, reer ma aha. Habar Jeclay leeyihiin, Habar Awal bay leeyihiin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin. Waxa laguu sheegay wax khalad ah, inta in yaroo qabaxa laguu soo tuuray baa lagu yidhi sidaa dheh, oo adiga waa lagu boorogaraam baa lagu soo xidhay. Laakiin horta marka hore waxay nin weyn baa tahay, beryahana miidiyahaad ku jirtay, waad hadlaysay, inaad xubsataa bay ahayd. Intiias oo qolo aan kuu sheegay layrkan way ku jiraan, sharcigiisiina wuu haystaa. Soo maad garan? Wax ka dhimana ma jiro, cid isku dilaysaana ma jirto, amni darrana ka dhici mayso. Layrkan waa leyrkaas ummadda Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ee magaalada degan ee ayaa u baahan. Magafa dambe oo halkaa dadka haynaya, ama heeka ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, oo keligii haysanayaana ma jirayo. Waxa weeyaan ummaddanu, adeer, dhibaato badan baa haysata. Waxa weeyaan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah leyrka oo keligii yidhi aniga halkaa idin haynaya barta cunaha. Walaale, ma dhacayso, adeer. Waxa weeyaan leyrka waa la gelinaya magaalada, waanu soconaya, waana loo baahayo. Burco u baahan, anigoo quri uma baahnay, ka wadaana uma baahna. Magaalada Burco iyo dadka ku nool baa leyrkan u baahan iyo wixii horumara ee la mida, hadday caafimaad tahay iyo haddii wax kala tahayba. Waana wax Ilaahay inoo soo kordhiyey. Burco dhan baa soo dhaweynaysa. Marka waxa weya hadalkaagana lagu joojin maayo, hadal kalena lagu joojin maayo. Waxa weeyaan sidaas weeye, dadkuna sidaa ha u ogaadaan. Intaa waxaan ku darayaa, haddii adigu qolaysay oo aad tiri reerkan reer baa leh oo saddex jeer baan Ciroy kuu imiyo waad iga ballan qaaday aad leedahay, sida hadalkaaga ka mid ahayd, inaadeer haddaad qolaysay annagu qolayn mayne oo leyrkan magaalada loo keenay, sharciyadiisina wuu wataaye. Waxaad samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallahina been kudin sheegi maayo, nin quro annaga intuu ku leeyahay inaanay salomada ku lahayn magaalada oo reerkiina ku lahayn. 200 oo guri kama badna waxaa magaalada ku leedihi. Nin annaga naga midina 500 oo guri ku leeyahay. Dee adeer, xor weeyaane, leyrka labadaada 100 oo guri dee gasho hadda idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay Heeko inay tahay leyr Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro, saasaan u haysanay. Laakiin haddii Solomadu leedahay, dee waxaad yeelaysaa labadaada 100 guri gasho. Somalilantaa kale ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Saaq leh, ee Saaq oo dhan leh ayaa leyrkan dambe loo gelinaya, oo gashanaya oo u baahan oo u yeedhanaya. Sharci haddii iyo dawladdu ay kaga xidhnaana way soo dhammaysteen. Warqaddii madaxweynaha og buu haystaa, wasiirka arrimuhu og buu haystaa, barasaabka og buu haystaa. Taasuna waa taa. Marka waxaan kuu sheegayaa oo halkan dadka uga fariin uga diraya, war dadka yaan la bajaara habaabinin. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo kudaafadii iyo wixii aynu ka soo gudubnay Ilaahay inaga daweeyey iyo bari iyo galbeeddii dadkana wuu ka baxay. Maanta dan baa laga hadlaya. Dowladdaa inaynu la xisaabtanno oo wixii aynu xaq iyo xuquuq ugu leenahay kala xisaabtanno oo codkeennii 150,000 ahaa ee buurtaa ka degay weydiisanno wixii laynagu bedelayo, oo inagoo midaysan aynu meel wada marro, oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedno, oo aynu wax walba meel uga soo wada jeedno, oo aan layna kala qaybin ayaynu inagu annagu taasaan u taagannahay oo doonaynaa, annaga iyo dadka nala fikirka ee caafimaadka qaba ee aan xanuunsanayn. Marka waxa weeye, anigoo aan kugu tiigaalaynin, sharciga soo baro marka hore, waxna warayso. Nin weyn markaa tahay, waxaa la nin weyn oo eri qadafi ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Marka inaad si aragow qabyaalad kumay qaadin, qabax baa lagu soo yar diray dadkan. Kuwana waxaad u tahay oday baad u tahay marka dambe, kuwa horena oday baad u ahayd, labadaba oday u noqo. Intaad Ciro ku muusanaabin oo aanaad reerkiina oo aad qolyo badan iyo wax isku qaadin oo aanad dhul badan marin, waxa ku qurux badnayd horta inaad hubsato oo aad eegto oo aad leyrkaa iyo kaa hore labadaba waxay sitaan eegto oo aad war u hayso. Anigu hor baan u hayaa. Ilaa Cabdalla Sandheere waanu is aragnay, ilaa dowladda waanu is aragnay, waan arkay shuruucdoodii baan eegay. Dowladdu way og tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda tamarta labaduba way og yihiin. Wax ka xumina ma jiro, cid isku dilaysaana ma jiro. Leerkaasna wuu soconayaa. Wax kale ka hadal baan kulanaa, wax kale dadku way midaysayn maanta midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo isu soo dhaweyntiisa. In adeerow ka hadal, iska daa xumaanta iyo qabyaaladda iyo hanjabaadda. Maanta ciidan soo hanjabi mayso, magaaladana waynu wada deganay, waynu ku wada noolahay. Ilaah baa ina wada abuuray. Hawsha dadka heshaaba ina wada helaysaa. Caafimaad bilaashaynu u baahanay, leer bilaashaynu u baahanay, wax walba waxaynu u baahanay. Wixii gurigaaga looga baahan gurigayga looga baahan yahay.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya waa hadalka ninkaas yidhi dadka dowladdana ma qabto, qolada layrka cusub wadatana ma qabto, ummadda reer Burcana ma qabto. Waa arrin khalad ah oo aan munaasib ahayn. Sida aan kuu sheegay baan halkaas kusoo gabagabeynayaa. Cid isdilaysa iyo cid balaayadna ma jirto, waddankuna waa nabad. Layr kale haddii aanu helaynana keenaanu leenahay annagu. Mid kale haddii la keenayo kan iska daa, haddii qolo kale keenayso dadkaydan ugu jirtaa, danyartaydan ugu jirtaa, hooyadaydan ugu jirtaa, ummadda maanta dhiban ee aan waxba haysan bay ugu jirtaa. Way u ducaynayaan, way soo dhaweynayaan, hala keenaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.